Xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose ee magaalada Buuhoodle oo dhowaan ballan qaaday inay wax ka qabanayaan waddada wadnaha ah ee dhex marta gudaha magaalada Buuhoodle, islamarkaana ay ka burburinayaan dhismayaasha sharci darrada ah ee ka hor dhisan meheradaha ganacsiga iyo guryaha sida gaarka ah loo leeyahay, ayaa waxay saaka qaadeen tallaabadii ugu horreysay ay wax kaga qabanayaan waddada weyn ee dhex marta gudaha magaalada Buuhoodle. Waxaana saaka u suurta gashay inay guraan dhagaxaanta ku hor xeeran guryaha iyo meheradaha, halkaa dhinaca kalena isku tallaab la saaraya dhismayaasha sharci darrada ah ee ku jira waddada. Dhinaca kale, ololahan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay dhallinyarada iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle oo arrintani si weyn u soo dhoweeyey. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Maxamuud Cali Faarax, isagoona ka warbixiyey ololahani ay saaka bilaabeen iyo sida ay dadku ugu hoggaansamayeen.
Bismillah, waxaan ugu baaqanaa, sa aragtaanba, ololo ballaadhan baa socda oo lagu banaynayo waddooyinkii xidhnaa 20 sano. Waddooyinkii xidhnaa ayaa lagu banaynayaa, taas oo ah intii u dambaysay, waqtigii noogu dambaysay dowlad dhexe oo dalka ka jirta. Saad ogtihiinba, madaamdaraa dhacday, waddooyinkii baa la degey, waa la dhistay, waa ganacsi baa laga samaystay, qof waliba wuxuu doono ayuu dhigay. Marka waxaannu ku talagallay oo aanu go'aan ku qaadannay, haddaannu nahay bulshada gobolkan Cayn, inaannu bannayno waddo kasta oo sharci darro lagu xidhay. Waad arkaysaan, dal looma kala hadhin, waa arrin ururada bulshada, haweenka, carruurta, gole degaan, odayaal, ciduu kala hadhay ma jiro. Waxaannu ku baraarujinaynaa qof kasta oo degaanka deggan, waddadu waxay dan u tahay qofkay dan u tahay, noloshay dan u tahay, waa isgaadhsiintii. Hana lagu garab galo, hana laga shaqeeyo. Waxaa loo sheegayaa, sidaad u arkayseen baa dad imaka aad arkayseen dad badan oo ka hor yimid hawshan oo la xidhxidhay. Qof kasta oo ka hor yimaada tallaabada dadku goostay ee loo dhan yahay, waxaannu u sheegaynaa, haddaannu nahay golihii degaanka, haddaannu nahay ciidanka, haddaanu nahay bulsho weyntii reer Caymeed, in tallaabo laga qaadayo aan loo naxaynin, lagana xishoonayn, laysagana mid yahadoo aan gaar cid u ahayn.
Haddaanu nahay golaha deegaanka, maanta waxaanu bilownay olole lagu furayo jidadka xidhan, jidadkaas oo aan ahayn jidka weyn eeda keliya, waa A, waa B, waa C. Jidadkaa dhammaantood waannu furannaa. Ciddii ka hor timaadda arrintaas, bulshadoo dhan baannu ka koobannahay, dhallinyaradii, ganacsatadii, qaybihii kale bulshada, odayaashii, golihii deegaanka, ciidankii. Waxaannu ka qaadanaa tallaabo sharciya oo loo dhan yahay oon cidna gaar u ahayn.
Dhinaca kale, waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Salebaan Aadan Cilmi oo dhowaan sheegay inuu u taagan yahay jagada musharaxnimo ee madaxweynaha maamulka Khaatumo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaannu bilownay ololihii lagu duminayey waddooyinka sharci darrada lagu dhistay. Laga bilaabo maanta waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Buuhoodle in la banneeyo waddooyinka oo loo diyaargaroobo dumintii. Qof kasta oo calaamad lagu dhuftay 3 maalmood baanu qabannay, waa inuu saddexdaa maalmood ku fujistaa gurigiisa. Maalinta afraad hadduu madaafiic soo kaxaysan lahaa iyo hadduu boobayaal soo qaadan lahaa, ha u soo diyaargarooba dagaal. Waa la fujinayaa dhulka. Waxaa waddooyinka dadweynaha ay ka dhexaysaa, Soomaalida ka dhan bay ka dhexaysaa. Saa ka fulinay howlgalka aanu saa ka fulinay, 90% in ka badan baanu ku guulaysanay. Si nabadgelyaaba ku dhacay, wax dhiban nagama hor iman. Inta dhiman waxaannu doonaynaa in la dhammaystiro. Dadka waxaan u sheegaynaa, waddada dadweynaha Soomaaliyeed baa leh, male reer Buuhoodle qudha. Waddada waa la dhisayaa, laami iyo jay marba awooddu say noqotaa la saarayaa. Waddo kasta oo xidhan oo Buuhoodle ku taalla waa la furayaa.
Saaka aad iyo aad baan ugu faraxsanaya howlgalkan ay bilaabeen ciidamada Khaatumo, gaar ahaan booliska gobolka Cayn. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dadweynena waxaan ka codsanaa inay la shaqeeyaan, si wanaagsan ula shaqeeyaan ciidankooda Khaatumo. Waddooyinka la banaynayo dadkay dan ugu tagay shacabka, waa waddadii la mari lahaa. Waddada wax ka qaalisana ma jiro, waa nolosha kow.
Waanu banaynaynaa meesha, waanu dhulkayaga waanu hagaajisanaynaa. Hadda waad aragtaan, waa tan hawshii oo dhan baa la wadaa.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, Somsa TV, Buuhoodle.